Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Waa maalin kale iyo mar kale, anigoo Axmed Baqaya ayaa halkan idinkala hadlaya. Waxaad naga daawanaysaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Axmed Baqaya iyo baraha bulshada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube-keena, subscribe dheh, haddii kalena soo dhawow mar kale. Maanta waxaan idin dulmari doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka iyo guud ahaan caalamka inta aanu ka gaadhno. Sidoo kale waxaanu eegeynaa xaaladii xanuunka faraha ba'an adduunka ku haya, halka uu marayo. Qodobo muhiima ayaanu kusoo qaadan doonaa, balse marka hore aynu eegno halka ay marayso tirada guud ee dalka Jarmalka iyo wadamada dariska ah iyo guud ahaan qaaradan Yurub. Dalka Jarmalka waxaa maanta la diiwaan geliyey tiro dhan 105,519 qof. Total ahaan 37,794 qof ayaa kasoo caafimaaday gudaha dalka Jarmalka, 1,854na way ugu geeriyootay. Dalka Austria isagana haddaynu eegno, 12,592 ayuu total ahaan xanuunka coronavirus dalkaasi marayaa. 4,046 qof ayaa kasoo caafimaaday, 243na Austria ayay ugu geeriyoodeen. Qaaradan Yurub total ahaan iyo isugeyn dadka uu xanuunka coronavirus ku dhacay guud ahaan qaaradda Yurub waxa ay mareysaa 722,067 qof, 145 137 qof ayaa kasoo caafimaaday, 55,655 qofna Yurub ayay ugu dhinteen coronavirus. Intaasi tirada guud ayay ahayd wadamada Jarmalka, Austria iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Iminkana bal aan eegno wararkii ugu waaweynaa maanta. Xasuusin: maalmaha Jimcaha iyo Isniinta ee 10-ka iyo 13-ka bishan, oo ah maalmaha Jimcaha iyo Isniinta ugu soo horeysa fooda inagu soo haysa, waxaa dhammaan xidhnaan doona guud ahaan isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa dalkan Jarmalka, iyadoo oo si sharciyana maanta loo dhaqangeliyey. Hore maalin fasaxay oo ahayd, balse dadka qaar ayaa laga yaaba inay su-aal iska weydiiyaan in xaaladda corona awgeed wax la iska bedelaan. Waa maalmo ciida oo ah diinta Kiristanka, sidaa daraadeed maalmaha Jimcaha, Axadda iyo Isniinta, maadaama Axaddu horeba fasax u ahayd, Jimcaha iyo Isniinta ayaa markaa fasaxaas noqon doonaa. Waxaa xidhnaan doona goobihii shaqooyinka, xafiisyada dowladda oo awalba xidhnaa, balse telefoon ahaan lagula xidhiidhi jiray, oo telefonkii xitaa la xidhayo oo dadku ay fasax tagayaan labada maalmood. Sidoo kale subermarketada iyo adeegyada ayaa iyaguna istaagi doona. Xukuumaddu waxay kula talisay dhammaan shacabweynaha dalka Jarmalka inay qofkii doonaya inuu soo adeegtaa inuu waqti hore soo adeegto, sida maalmaha Arbacada, inuu wuxuu adeeg uga baahan yahay dukaamada hore uga soo qaato, sababtoo ah maalmaha maalinta Khamiista iyo maalinta Sabtida waxaa aada jaam u noqon doona adeegyada, taasi oo aan u fiicnayn caafimaadka qofka iyo guud ahaan dhammaanteenba. Marka labada maalmood ha isku day, iska ilaali inaad supermarket tagtid maalmaha fasaxa. Maalmaha ka horeeya sida Khamiista iyo Sabtida oo ay jaam noqon karto adeegyadu, dadkuna ay aada usoo buuxin dhaafin doonaan, sida caadiyan dhacda maalinta fasaxa maalinta ka horeysa inay dadku aada usoo adeegtaan. Aan hore uga soconno. Maxadka Robert Koch ayaa saadaaliyey in tirada dhimashada iyo tirada dadka xanuunka coronavirus uu ku dhacaya maalmaha soo socda ay kor u kici doonto, isaga oo sheegay in uu xanuunku hadda ku dhacay dad waayeel ah oo da ahaan 85 ilaa 90 jir ah, taasi oo ay macquul tahay in ay tirada geerida ay kor u qaado. Sidoo kale waxa uu saadaalinayaa maxadku in maalmaha soo socda tirada guud ee xanuunka coronavirus ee dalkan Jarmalka ay sare u kici karto. Isla maxadka Robert Koch ayaa shaaciyey wiil 28 jir ah oo u dhintay xanuunka coronavirus. Wiilkaasi oo ahaa qofkii ugu da-da yaraa ee dalkan Jarmalka xanuunkaasi ugu geeriyooda ayaa u sheegay inuu wiilkaasi xanuuno kale ay u weheliyeen xanuunkaasi coronavirus, sidaa daraadeedna uu u geeriyooday. Wasiirka ganacsiga ayaa ka hadlay su-aal ahayd, wasiirka ganacsiga dalka ayaa mar labaad ka hadlay su-aal inta badan ay dadka Jarmalku ay isweydiinayeen oo ahayd goormaa nolosha lagu soo laabanaya. Waxa uu sheegay in Aynu hadafkeenii kusii dhowaanayno, sidoo kale isku dayeyno inaanu ka guuleysano xanuunka coronavirus, ayuu sheegay wasiirka ganacsiga isagoo la hadlaya bulshada. Waxaanu ku adkeeyey inay dadku sabraan, islamarkaasina sharciga ilaaliyaan. Sidoo kale waxa soo badanaya dalabaadka ama codsiyada dadka ganacsatada ah ee ilaa hadda xukuumadda iyo madaxda ay quseyso markasta weydiinaya goormaa nolosha dib loogu soo laabanaya, iyaga oo isla waxa aanay dadkaasi inta badan kasoo shidaal qaadanayaan wadamada Austria, Finland iyo wadamo kale oo qaaradda Yurub ku yaallo oo dhaqdhaqaaq sameeyey, qaarkood ballama qaadeen waqtiga nolosha dib loogu noqonayo. Marka dadka Jarmalku waxay dhur sugayaan ama xukuumadda kas dhowrayaan xukuumaddu inay u ballan qaado waqtiga nolosha lagu soo laabanayo. Haddii aanay hadda nolosha dib dadka ugu soo celinayn, inay yidhahdaan ugu yaraan waqtigaas ayaanu dib ugu laabanayna nolosheenii caadiga ahayd. Balse ilaa hadda go-aan lagama gaadhin. Waxaa laga dhur sugayaa 24-ka Abriil iyo go-aanka kasoo bixi doona kulanka madaxda guud ee dalkani. Aynu hore uga soconno. Jaamacadaha ayaa 20-ka bishan Abriil dib loo furi doonaa, iyaga oo duruusta lagu dhigan doono qaab online ah ama dhanka internetka ah, oo khudbadihii ama lectureradii jaamacadda halkaasi dad ardayda jaamacadahaasi dhigta loogu soo gudbin doono. Sidoo kale ilaa inta go-aan dambena laga gaari doono, jaamacaduhu sidaas ayay kusii shaqeyn doonaan, balse waxbarashooyinka kale, iskuullada iyo arrimaha kale sidoodii ayay ahaan doonaan. Aan kor uga soconno qodobkaasi. Qodobka xiga, hay-adda Jugendamt ama hay-adda qaabilsan caruurta ayaa sheegtay in ay faamiliyo badan oo dalkan ku nool ay ka qaateen caruurtii, iyaga oo u sababeeyey xanuunka coronavirus awgii ayaa sababay, bay yidhaahdeen, in dadkii caruurtii iyo faamiliyadii guryaha la isugu soo xareeyey, taasi oo keentay inay tacadiyo badani ka dhashaan, islamarkaasina caruurta dhibaatooyin loogu geysto guryahooda. Taasina ay ku khasabtay, bay yidhaahdeen, hay-adda Jugendamtiga ama hay-adda qaabilsan caruurta inay caruurta ka qaado faamiliyo dhowr ah. Sidoo kale waxa uu qoreysay arrintaasi warbaahinta dalka Jarmalka in faamiliyo dalkani ku nool caruurta laga qaaday. Sidoo kale waxaan Soomaalida dalkan Jarmalka joogta, khaasatan faamiliyada, aan kula talin lahaa: fadlan iska ilaaliya inaad waxyaabo takrifala aad samaysaan markaa guryihiina joogtaan, sababta ah dhibaato yaroo kasta oo soo gaadha ilmahaaga adigana kuma fiicna. Sidoo kale saameyn ayay ku yeelan kartaa ubadkaaga, iyadoo oo xukuumaduna kugula xisaabtami doonto, Ilaahayna kugula xisaabtamayo dabcan, oo ilmo yaroo sabi iyo dhibaato aad u geysatay ay markasta adiga waajib kugu tahay inaad ilaalisid oo Ilaahay mas-uul kaaga dhigay. Aan kor uga soconno. Xukuumadda dalka Jarmalka ayaa qarash garaynaysa shirkadaha maaskaraha soo saara ee dalkan Jarmalka, iyaga oo qarashaad badan geliyey shirkado soo saari doona maaskaraha. Waxaana la saadaalinayaa in maalmaha soo socda, ugu badnaan toddobaadada soo socda, lasoo saari doono maaskarahan dalkan Jarmalka, islamarkaasina loo heli doono maaskare gudaha dalka Jarmalka lagu soo saaray. Qodobkeena qodobka xiga waxaynu ku eegeynaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa cisbitaal la dhigay, khaasatan loo gudbiyey qeybta xanuunka aan qeybta degdega ama emergency-ga, halkaasi oo xaaladiisa lagula tacaalayo. Markii hore guriga ayuu joogay, kadibna waxaa la keenay qeybta cisbitaalka. Mudduu joogay, xaaladiisa kasii dartay, kadibna waxaa loo gudbiyey qeybaha kale ee qeybta emergency-ga, iyadoo xaaladiisu ay xumadda ku badatay sida ay sheegeen. Sidoo kale waxaa la sheegay xaaskiisa ayaa iyadana karantiibo ku jirta, balse muddaba ma wada joogin. Waxaana insha Allah loo rajeynayaa inay soo caafimaadaan. Ummadda dalka Ingiriiska ay u rajeynayaan ra-iisul wasaarahooda. Angela Merkel, ra-iisul wasaaraha dalkan Jarmalka, ayaa iyada lafteedu halkaasi duco iyo hadallo uga dirtay ra-iisul wasaaraha, iyagoo oo ugu duceysay inuu soo laabto, caafimaadkiisiina dib ugu soo laabto, sida ugu dhaqsaha badanna bulshadiisii u adeegii shaqadoodii ugu soo laabto. Sidoo kale ugu dambeyntii warka aan idin hayo, warkeena kusoo gebagabeynaya waxa weeye halkaad daawanayseen oo ah barta YouTube-ka Axmed Baqaye. La socda, waa YouTube cusub. Channelkeenii hore hawada ayuu ka baxay. Channelkani waa channel cusub, la magacaha channelkeenii hore Axmed Baqaye. Fadlan subscribe dheh. Waa dareemayaa dad badan oo internetka qaybta iga daawada online-ka ama YouTube-ka markay Linki kasoo gala aan kasoo raacan social media oo kale, waxa uu geeyaa myoutube.com, taasi oo aan u suuragal ahayn inay subscribe gareeyaan ama ay comment bixiyaan. Marka waxaan idinkula talinayaa, marka uu linkigu idin keeno m YouTube ama qeybta webka YouTube-ka oo aydan awoodin inaad dhaqdhaqaaq samaysaan, qura inaad daawataan aad awoodaan, fadlan intaad halkaa iska xidhaan qunyar YouTube-ka applicationkeena gala, ku qora Axmed Baqaya, kadibna warka ugu soo sarreeya ayuu noqon doonaa. Ama halkaasi ayaad subscribe ka odhan kartaa, comment ka bixin kartaa, fikirkaaga iyo raygaaga ka dhiiban kartaa. Waad soo dhaweynayaa meel kasta aad joogtaan. Waan dareemayaa inaad dad badan, qaar badan ka mid a jeclaayaan subscribe tirahdeen, laakiin ka wahsanaysaan inaad dib intaad u laabataan aad YouTube-ka Axmed Baqaya ku qortaan, aad raadisaan. Waad jeclahay meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo meel kale.